Waxa aan halkan anigoo Caaqil Axmed Caaqil Cabdirashiida ahna caaqilka beesha Gurgure aan ka hadlayaa dhacdo foolxun oo saaka ka dhacday magaalada Gabiley oo ku dhacday inan aan caaqilo ahay. Inantaa yar waxay ahayd inan maqaaxi shidata. Inantaa maqaaxida shidata inan ka tirsan ciidanka booliska ayaa u yimid. Anugu wax dhexmaray iyada taa garan maayo. Inantii xabad buu ku dhuftay. Xabaddaasi sida ay uga dhacday ayaan rabnaa horta, waa qodob. Xabaddaasi waxa ay ku timid, inantu maqaaxideedii bay haysatay. Waa caar, waa inan yar. Waxaa maanta dhibta intaa leeg ay ka dhacday, waxaanu rabnaa in sifo sharciya lanoo mariyo. Waxa aan ka digayaa oo aan ka digayaa waxyaalaha iminka suuqa la soo dhigay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa yaab, waa yaaboo, waa yaabka yaabkii, waa yaaboo dundumada intaa leeg aboor baa dhisay. Waa yaabka yaabkiiyo wuxuu ku dhisay candhuuftiisii. Horta waa yaaboo maanta inantaa maqaaxida haysatay iyo ninkaa booliska ah waxaa isku geeyey iyo waa boolis. Horta waa yaab, waa yaabka yaabkiiyo. Haddana waxaa la yidhi waxa ku dhacday baaskooladiisii. Waxa aan leeyahay oo aan halkan si adag ugala hadlayaa oo aan ka digayaa brobagandhada suuqa laga wado in la joojiyo. Waa qodob. Qodobka labaad, inantaa haddii gacanta sida arxandarradii ay ugu dhacday, maqaaxideeda yar shidanaysay, haddii uu waxaa suuqa aan ka maqlaya uu halkaana uu sidaa ka noqdo oo brobagandhada ay gashadeen dad dan kala wataa, waxa aan halkan aan leeyahay, hadduu sharcigu, anigoo Caaqil Axmed Cabdirashiida, haddii uu sharcigu qalloocsamo, gacantayaduna way qalloocsami doontaa. Waan digayaa, waan ka digayaa. Waxa aan halkan kala hadlayaa oon baaq dheer u sheegaya taliyaha ciidanka booliska, taliyaha qaybta booliska ee Gabiley, badha saabka, hay-adaha nabadgelyada, amniga, in dhammaan waxa aan farayaa maanta, waxaan ka codsanayaa maaha, waxaan farayaa inay sharciga ku shaqeeyaan, inay ninkaa sharciga mariyaan. Inanta yaree maqaaxida haysatay baaskoolada ku dhuftay, midna yeeli mayno oo baaskooladu way kaga siibatay iyo cid iyo wax kale oo brobagandho oo suuqaa laga wado. Annagu maanta horta maanta anagu qaadan mayno hadday soo baxdo. Waxaan ku gebagabaynayaa dowladda, mar haddii ciddii wax ilaalin lahayd sharciga ilaalinaysa, inantaasi iyadoo aan sharcina ku gafin, waxna aan ka hor iman, xabaddaasi dee ninka qoriga sitaa inuu xabadda uu sitaa amnigiisa siduu ilaalinaya isaga taalla, ama dee sidii uu meel u dhiganayo ama uu xafidanayo. Inantayadaa yar haddii sharcigaasi lagu qalloociyo, gacantayaduna way qalloocsamaysaa. Booliska nin horaa nagaga maqan 94-kii oo aan magna lanaga siin, oo la odhanayay Maxamed Cismaan, oo aanu iskuulka ijaaraad wada dhiganaynay, sidii buu nagaga maqan yahay. Booliskaa dilay, sidii buu nagaga maqan yahay. Inantaana maanta waxaa iskugu yimaadeen annaga booliska waxaana daba dhiga garan maynay. Haddii sharciga lanoo marin waayo oo ama sharcigaasi sidaa suuqa aanu ka arkayno uu u qalloocdo, annagana gacantayadu way qalloocsamaysaa.